Iyadoo ay kordhayaan shacab fara badan oo ka soo barakacay deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ayaa gaaray duleedka magaalada Kismaayo. Ayaa maanta qoysaskaasi qeybo ka mid ah waxaa la gaarsiiyey deeq macaawina oo isugu jirta teendhooyin iyo noocyada kala duwan ee maacuunta. Hay-adda Boqor Salmaan OIC iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa shacabkan si wadajir ah u gaarsiiyey deeqdan. Waxaana sidoo kale halka macaawinada lagu bixinaya booqday guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo wasiirka gargaarka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirka gargaarka Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Boqor Salmaan ayaa ka warbixiyey macaawinada. Dhinaca kale, guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirka gargaarka Jubbaland Axmed Xasan Cumar ayaa sidoo kale booqday dhismooyinka dadka barakacayaasha u dhistay hay-adda UNHCR. Waxaana guddoomiye Maxamuud ugu baaqay hay-adaha kale inay fuliyaan mashaariicdan oo kale si loo caawiyo dadka ku barakacay deegaanada iyo ay saameeyeen abaaraha iyo fatahaadaha.
Sheegtay runtii horumarin ayaa loo baahan yahay, dadkaanu inay biyo helaan, hoy helaan. Runtii hoygii wixii ugu horreeyey oo runtii ay ka fekereen King Salmaan waxay ahayd hoygii. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala cid kalentood oo Ilaahan u caldhaansanaya, laakiin dowladda Sacuudi Carabiya waa dowladda keliya oo runtii ummadda Soomaaliyeed wax kastoo wanaaga la jecel. Marka waxaan rajeynaynaa ceelashii iyo wixii kalentoodna inay ka yimaadaan, waana hubaa inay ka imaanayaan. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa dadka waxaan loo keenay inay si fiican uga faa'iidi doonaan, si wanaagsan loogu qaybin doono. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin dee tiimka runtii shaqadan qabanayo oo degmada Kismaayo ay ugu horeyso iyo King Salmaan. Aad iyo aad u mahad.
اليوم سعداء في إقليم كسمايو لتوزيع المواد الإيوائية والغير غذائية للنازحين المتضررين إما من النزاع المسلح أو من الجفاف، وسيستفيد من المشروع 120 ألف. ونشكر معالي رئيس هيئة الكوارث وإخواننا في الإقليم لتسهيل إجراءاتنا وأمورنا، والشريك المنفذ OIC اللي نسق لنا كل شيء ونفذ المشروع على أتم وجه.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa booqday qeybo ka mid ah xerooyinka barakacayaasha oo ay dadka ay ku haysteen biyo la'aan baahsan. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo wasiirka gargaarka Jubbaland ayaa sheegay in boqolaal shacab ay wajahayaan xaalad adag loona baahan yahay gurmad degdeg ah.
Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa hay-adaha runtii fuliyey projectigan. Waxaan u baahannahay in dadka Soomaaliyeed oo soo qaxayo oo dhibaatada haysato oo bannaanka taagtaagan runtii guriga loo helo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si khaasatan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, runtii oo dhulka si free ah ku dhiibay, haddana dhul weyn annaga na yiri dhulkan wax allaala wixii aad doontaana ka dhisi kartaan. Waxaan rabnaa inaan annagu ka hay-ad ahaan, SoDMA ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo waan kusoo laalaaba doonaa magaalada Kismaayo. Hay-adaha kaleentoodoo partnerka nala ahna waxaan rajeynaynaa inay arrintaas nagala shaqeeyaan. Dabcan waxaan rabnaa in si khaasa aan ula hadlo dadka Soomaaliyeed oo runtii muxsiniinta ah inay ku soo daysadaan oo ay waxooda ku soo darsadaan.
Luglow area of Kismayo, where we have come to oversee the just concluded pilot project that's funded by UNHCR. It comprises of 138 houses. It's a durable solutions project, and what we saw here is amazing. We need this kind of houses. I would like to thank UNHCR, the UN Refugee Agency, for implementing this very important project.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.